Waa ciidamo ka tirsan dowladda Masar, kuwaasoo loogu talagalay inay qayb ay ka noqdaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo dhowaan ka bilaabanaya gudaha waddanka Soomaaliya. Laba qeyb ayaana sidoo kale ciidamadan loo qeybiyey. Macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya: Waa markab dagaal oo isagana laga leeyahay waddanka Turkiga, kaasi oo maanta kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Waxa uu isagana uu qeyb uu ka noqon doonaa sugitaanka amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, waxaana uu taageero xoogan uu siinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogo dheeraada markabkan iyo sidoo kale saanad ciidan uu sido ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda waddanka Masar ayaa waxaa dhowaan loo soo dirayaa gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxaa loo diyaariyey saanadooda ciidan iyo sidoo kaleeto agabkooda kale, waxaanay dhowaan ay kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya. Ciidamadan laba qeyb ayaa loo kala qeybiyey. Qeybta koowaad ayaana sidoo kaleeto waxay tahay qeyb ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, kuwaasoo ka barbar dagaalami doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena la geyn doono furimaha hore ee dagaalka. Qeybta labaad ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay inay tahay qeyb kaloo iyadana ay codsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo iyagana markaasi noqon doona ciidamo guud oo markaasi ka mid noqonaya joogitaanka Soomaaliya iyo sugitaanka amniga guud ee goobo ay si gaara u codsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda waddanka Masar ayaana sidoo kaleeto waxay diyaarisay kumanaan askari, kuwaasoo haatan ay ugu talagashay inay dhowaan usoo dirto gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin ciidamo si weyn loo diyaariyey, qeybna ka noqon doono howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto dowladda Masar ayaa waxay diyaarisay ugu yaraan afar diyaaradood, kuwaasoo qeyb ka noqon doona dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. 40 diyaaradood ayayna sidoo kale soo dirtay dowladda Masar. Masar ayaa sidoo kaleeto waxay shaacisay in 40 diyaaradood ay si gaar ah ay ugu talagashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay yihiin diyaarado markaasi dagaal oo loogu talagalay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay noqon doonaan ciidamo guud iyo sidoo kaleeto diyaarado markaasi dagaalami doona, qeybna ka noqon doona duqeymaha culus ee lala bartilmaameysanayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an in bilooyin gudahood ay kusoo afjarto, sidoo kalena ay kusoo gebagabayso kooxda Al-Shabaab oo sanado badan ku sugnayd gudaha wadanka, qeybna ka ah xasilooni darrada iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay door muuqdo oo firfircoon ay qaadan doonto, sidoo kalena ay markaasi ay ka mid noqon doonto howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dowladdu ay dhowaan ay soo gebagabayn doonto. Masar ayaana sidoo kaleeto waxaa hore loogu soo diray howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaatay sanadkii 2024-ka si ay qeyb ugu noqoto howlgallada guud ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Durbaba Masar waxay sidoo kaleeto ay soo bandhigtay ciidamadeedan, waxaanay sidoo kaleeto ay shaacisay inay yihiin ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay markaasi ay noqon doonaan sidii ay door muuqdo oo firfircoon markaasi uga qaadan lahaayeen. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay doorka firfircoon ee muuqda oo ay qaadanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto rabitaankeeda la xiriira in markaasi lasii dardargeliyo dagaalka. Kooxda ayaana si weyn loo wiiqay sanadihii ugu dambeeyey awoodooda, waxaana yaraaday qaraxyada iyo weerarada qorshaysan oo ay meelaha inta badan ay ku qaadi jireen. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in kooxda markaasi ay wajahayso cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kale culeys kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa waxay ku dhawaaqeen inay si guud markaasi uga qayb noqon doonaan howlgallada markaasi iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa loo dhisi doonaa cudud ciidan iyo sidoo kale awood ciidamo, kuwaasoo door firfircoon markaasi ka qaadan doono si guud sidii markaasi loo xoojin lahaa in ay noqoto in ciidanka militariga Soomaaliya ay noqdaan kuwa la wareega amniga guud iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Ayaana sidoo kale haatan waxay u muuqanaysaa in ay mar kale iyo cagaheeda.
Isku taagayso, iyadoo sidoo kale kasoo kabanaysa burburka kooxda Al-Shabaab oo muddada ku dhow 20-ka sano khatar amni ku ahayd Soomaaliya, ayaana sidoo kale haatan waxay u muuqataa in awoodooda ay markaasi ay sii difaacayso, ay sii daciifayso. Waxaanay sidoo kaleeta tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadato ciidamada ay Masar ay usoo dirayso Soomaaliya iyo sidoo kaleeta diyaaradaha ay ugu deeqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana, dowladda Turkiga ayaa markab dagaal waxay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markabkan ayaana sidoo kaleeta dhowaan waxaa la qorsheynayaa in uu ka howlgalo xeebaha Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto markabkan dhoolatus oo ka sameyn doonaa xeebaha wadanka. Markabkan ayaana sidoo kaleeto duhurnimadii maanta waxa uu kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kaleeto uu yahay markab dagaal oo si weyn markaasi loo qorsheeyey, loona qalabeeyey, una diyaarsan. Waxaana sidoo kaleeto la socda ciidamo ka tirsan dowladda wadanka Turkiga. Turkiga ayaana sidoo kale door muuqdo oo firfircoon qaatay, waxaana durbabo markaasi laga dareemi karaa in ay tani ay markaasi ay kaga dhigan tahay in Turkiga uu kaalin weyn uu markaasi uu ku leeyahay amni soo celinta Soomaaliya iyo sidoo kaleeto door qaadashada la xiriira sidii markaasi nabadgelyada ay u noqon lahayd mid weyn. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku dhawaaqay in uusan marnaba ka labalabayn doonin in la taageero Soomaaliya, sidoo kalena doorkan uu noqdo mid weyn oo firfircoon. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in ay noqonayso mid aanan marnaba sahlanayn. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in Soomaaliya uu taageeri doono maadaama sanado badan uu joogo, isagoona sidoo kale intaas ku daray in taageero islaamnimo iyo sidoo kaleeto mid bini-aadamnimo uu u sameyn doono Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu bogaadiyaa dowladda Turkiga doorkeeda firfircoon oo muuqdo ay markaasi ay ka qaadanayso gudaha wadanka. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay door weyn ay ku leedahay arrimahan, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi arrimahan siyaasadda ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay, sidoo kalena ay ka turjumayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya inuu isbeddel uu markaasi uu ku yimaado. Markabka dagaalka ee Soomaaliya soo gaaray sidoo kale waxaa lagu ilaalin doonaa markabka kale isagana shidaalka ka qodi doona gudaha wadanka. Turkiga ayaana sidoo kale ciidamo dheeraada waxaa usoo dirayaa gudaha wadanka, kuwaasoo iyagana markaasi noqon doona sugitaanka amnigooda guud ee dalka iyo sidii markaasi maraakiibtan loo ilaalin lahaa iyo ciidamada kale ee markaasi ka howlgalaya xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu mahadcelisay dowladda Turkiga taageeradeeda iyo sidoo kale garab istaageeda buuxa oo ay u sameynayso Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay xilli markaasi saameyntii dowladda Mareykanka ay ka baxday Soomaaliya iyo sidoo kaleeto midii kale Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kala qaybinayay Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamo in ay taasi ay ahayd markaasi dhabarjab weyn iyo sidoo kaleeto in ay Imaaraadku ay si weyn markaasi u kala qaybinayeen Soomaaliya, iyadoona sidoo kale tani lagu tilmaamay inay tahay mid aanan sahlanayn, sidoo kalena Soomaaliya ay haatan ay cagaheeda ay isku taagayso, sidoo kalena aysan marnaba ka labalabayn doonin jiritaankeeda iyo qarannimadeeda in ay ilaaliso. Turkiga waa saaxiibka dhow ee Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto saameyn uu ku leeyahay dalka, isagoona sidoo kaleeto haatan shidaal ka qodeya, isagoona sanad weliba kumanaan askari u tababara Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay tahay midda lagu bogaadiyo dowladda Turkiga. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.